Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xarumo ciidan oo ku yaala gudaha waddanka Kenya iyo madaxweynaha waddankaas oo xiray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xeeralaalyaha guud ee qaranka oo sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku eedeysan musuq maasuq. Booliiska Soomaaliya oo maanta gubay maandooriye halis ah oo laga soo qabtay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kiisas cusub oo caabuqa coronavirus oo laga helay meelo ka mid ah Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo dhallinyaro cusub oo ku biiray ciidanka maamulkaas kula dardaarmay inay ka qayb qaataan difaaca Somaliland. Dowladda Qatar oo maanta dowladda Soomaaliya ugu deeqday qalab caafimaad oo loogu talagalay COVID-19. Iyo eedeynsano caalamka oo baadigoob ku waday in ka badan 25 sano oo ay qabteen hay-adaha ammaanka ee waddanka Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Sabti Axad ay soo gelayso 16-ka bisha Mey sanadka 2020. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkan soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xarumo ciidan oo ku yaala gudaha waddanka Kenya, iyadoona dhanka kale madaxweynaha waddankaasi oo xiray oo amray in la xiro xuduudda Soomaaliya ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah xerooyinka ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin ismaamulka Wajeer, gaar ahaan deegaanka Qorof Xaraar, saakay aroortii, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi khasaare uu ka dhashay. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerarkaasi iyaga ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay ku qaarijiyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya, halka warbaahinta dalka Kenya ay tabinayaan in weerarkaasi uu jiro, islamarkaana aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Deegaanka Qorof Xaraar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer waxa uu ka mid yahay deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey ammaankooda sare loo qaaday, iyadoo Al-Shabaab horay deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ay uga geysteen weeraro toos ah iyo falal afduuba. Waxaana weerarkan uu noqonayaa weerarkii ugu horeeyey ee tan iyo markii la galay bisha barkaysan ee Ramadaan Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalka Kenya. Dadka deegaanka ayaa cabsi aad u badan dareemaya, iyadoona ay sheegeen in marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso walaaca ay ka qabaan in Al-Shabaab halkaasi weeraro kale ay ku soo qaadaan. Saraakiil ka tirsan kuwa booliiska ee halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta qaar uu sheegay in xaaladda iminka ay degan tahay, islamarkaana ay wadaan baaritaano ku saabsan kooxda weerarka geysatay iyo rasmi ahaan halka ay duulaanka ka soo qaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay xaaladda coronavirus ee dalkiisa ayaa sheegay inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurkan, islamarkaana sidoo kale ay korortay tirada dalkiisa ugu dhimatay COVID-19. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka, halka uu sheegay in 21 maalmood lagu kordhiyey guud ahaanba bandowga saarnaa dalkiisa. Sidoo kale, meelaha uu ka hadlay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa ka mid ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, oo sheegay in lasii kordhiyey xayiraadda saaran muddo bil ahna xayiraad dheeraada ay sii saarnaan doonto. Kenya ayaa ka mid ah wadamada gobolka ee la daalaadhacaya halista cudurka coronavirus, waxaana marba marka ka dambaysa walaac laga muujinayaa in dad ay ugu geeriyoodaan, dad cusubna dalkaasi uu ku soo rito cudurkan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwa uu ku eedeysan musuq maasuqa. Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in cadeymo lagu hayo mas-uuliyiin u xiran falal musuq maasuq la xiriira, kuwa oo ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaarada kale. Xeer ilaaliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dadkan loo xiray musuq maasuq ah oo gaaraya tiradooda 20meeyo dhowaan maxkamadda la geyn doono si loo marsiiyo waxyaabaha ay mutaan.
Kiis musuq maasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna ku fiday wasaarado kale iyo hay'ado dowladeed oo qeybtood si toosa ugu lug leeyihiin, qeybta kaleetana ay si dadban ugu lug leeyihiin musuq maasuqaas. Waxa uuna gacanta ku hayaa cadeymo dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo boonooyin lacageed, heshiisyo loo samaystay in lagu musuq maasuqo iyo cadeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad 20-meeyo qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wada wasaaradda caafimaadka, la taliyayaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto xafiisku xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkado lala xiriirinayo in ay qeyb ka yihiin musuq maasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xorriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xorriyad ka qaadista qofka. Waxa uuna u gudbiyey maxkamadda awoodda u leh, iyada oo la sugayay in maxkamaddu soo mudeyso si kiiskaas loo dhageysto.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu sheegay in ay baaritaano ku wadaan hay'ado kale ee dowladeed, kuwa oo looga shakeeyey masuq maasuq inay ku lug leeyihiin, dhowaana ay soo gabagabayn doonaan.
Xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto baaris ku wadaa welina daba joogaa wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay inay si weyn uga jirto musuq maasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon, iyada oo sharcigana la horkeeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuq maasuqaas. Waxa uu xafiisku u digayaa dhammaan dadka hababka musuq maasuqa ku shaqeysta oo ka mid ah hay'adaha dowladda. Waxa uuna cod dheer ugu sheegayaa in xafiisku soo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono qof kasta oo musuq maasuq lagu helo. Ciqaabta uu mutaysanayo qofkaasna aysan noqon doonin keliya in la xiro, laakiin uu la kulmi doono ciqaab maaliyadeed oo ay ka mid tahay in qasnada dowladda uu ku celiyo qofkaas dhammaan hantida ay ku caddaatay inuu ka lunsaday ummadda Soomaaliyeed, taas oo kalifaysa in la xaraasho dhammaan hantida laga sameeyey musuq maasuqaas. Si taas loo xaqiijiyana, xafiisku wuxuu qaadayaa dhammaan tallaabooyinka ku habboon, iyada oo aysan jiri doonin qof ka weyn sharciga, si waddankeena looga ciribtiro musuqa aan kaalinta koowaad uga jirno sanad kasta.
Muddo bil iyo bar ka hor ayaa wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya waxaa laga xiray agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xaashi iyo agaasimihii maaliyadda Maxamuud Maxamed Buule iyo rag kale, kuwa loo haysto falal isdabamarin ah. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta gubay maandooriya halis ah, kaasoo laga soo qabtay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Cali Cilmi Salaad.
Muqaadaraadkan oo ay soo bandhigeen maanta hoggaanka CID-da qaybteeda la dagaalanta muqaadaraadka ayaa waxaa lagu soo qabtay guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Soo bandhigidda muqaadaraadkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay Maxkamadda Gobolka Banaadir, xafiiska xeer ilaalinta iyo maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Afar ruux ayaa la sheegay in loo soo qabtay falkan, waxaana la sii daayey mid ka mid ah maadaama uu ahaa wiil aad u yar. Xiis Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyo Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliya, oo goobta lagu soo bandhigayay muqaadaraadkan saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono qof walba oo lagu qabta falka nuucan ah.
Burburinta iyo baabi'inta qalabkan daraagiskan ka kooban hal digsi oo santeel steel laguna kariyo calaq ah, 14 jiiragaan oo buuxda oo calaq ah, 50 jiiragaan oo shaqadii lagu haayay oo faaruq ah, saddex fuusto oo calaq ah oo buuxdo iyo nuskiilo xashiish ah, jikadii lagu karinayay calaq ah iyo kombyuutar laabtoob ah, mid ciladaysan iyo mid fiican intaba.
Howlgalkan wuxuu dhacay shalay oo ahayd 15-kii bishii Meey 2012, yaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo oo hoos tagta hoggaanka baarista dembiyada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay iyo qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Howlgalkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul, falilaahi alxamdu. Waa ujeedaan wax maanta meeshaan aan ku soo bandhignay. Meeshaan gurigan wuxuu ahaa guri calaqa lagu sameeyo, islamarkaana looga geeyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan degmadan looga iibgeeyo uu ahaa. Qodobka ugu badan ee dembiyada inay dhacaan sabab u noqda maandooriyaha ka mid ah, hadday noqon lahayd kufsiga, hadday noqon lahayd dhaca, hadday noqon lahayd wax kastoo amni darraa, waxaa sabab u ah maandooriyaha. Wixii intaa ka dambeeya Waxaan rajaynaynaa sida aan ula dagaalno dembiyada caadiga ah in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladduba ay mowqif cad ka istaagto.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay muqaadaraad la sheegay in lagu soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo markii dambe la gubay.
Kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ayaa maanta laga helo meelo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abiikar Nuur ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 73 xaaladood oo ah COVID-19, 13 qofood oo xanuunka ka bogsatay iyo laba bukaan oo u geeriyootay. Wasiir Fawziyo ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo deegaanada Somaliland, Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexaysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado.
1357 xaaladood oo ah COVID-19 ayaa guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey, 148 ayaa guud ahaan ka bogsatay, halka geeridu ay marayso 55.
Dhanka kale, ismaamulka Soomaalida Itoobiyana maanta waxaa laga soo wariyey 11 xaalad oo cusub oo coronavirus ah. Cabdixakiin Gamadiid ayaa inoo soo waramay.
Waxaa magaalada Jijiga kusoo badanaya kiisaska laga helayo maalinta maalinta ka dambeysa, iyadoo maanta keliya laga helay 11 qof, taas oo tirada guud ka dhigtay 43 kiis. Dadka laga helayo caabuqa ayaa ah kuwo ka yimid inta badan deegaanada Puntland, Soomaaliya, kuwaasoo hadda ku xareysan jaamacadda Jijiga oo haatan u asteysan goob karantiil. Dadka karantiilka ku jira ayaa gaaraya 1900, kuwaasoo ka kala yimid wadamada Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dadka ka imaanaya deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa badankood lagu karantiilaa qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyadoo warar qaar ay sheegayaan in dadka qaarkood aan la karantiilin, islamarkaana ay xaafadahooda toos u aadaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dadkan qaarkood caabuqa ay ka dhex qaadayaan gudaha karantiilka, iyada oo lagu sababeeyey in goobta karantiilku ay tahay goob aanan u diyaarsanayn sidii loogu talagalay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqday goobta labaad ee ugu badan ee laga helo Itoobiya, waxaanay ka dambeysaa oo keliya caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhalinyaro cusub oo ku biiray ciidanka Somaliland oo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Ilyaas Cabdicali ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay sanad guro loo sameeyey ardaydii ugu horreysay oo saraakiila oo ka qalin jabinayay kuliyadda Dararweyne ee ciidamada militariga Somaliland, oo ah arday jaamacadaha ka soo baxay, ayaa waxa uu sheegay inay u doorteen shaqadan sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen, islamarkaana calanka ugu guuleysan lahaayeen cadowgooda kusoo duulaya. Muuse Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana xaaladan hadda dhoolatus ay u sameynayeen 18 May oo sanadkan baaqatay coronavirus awgeed, waxa uu sheegay. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyaradaasi saraakiisha ee barnaamijka shaqo qaran kusoo baxay oo xidiga qaadan doona kula dardaarmeen haddii loo baahdo shaqada ay kasii wadi doonaan cudurka coronavirus, badbaadinta shacabka, islamarkaana iyagu ay yihiin muwaadiniinta dhabta ee dowladdu samaysay, islamarkaana mashruuca dowladda wax ku bartay.
Inaad hubiso difaaca dalka iyo inaad ka guulaysto cadowkaa soo horjeeda. Intaa waxaa u dheer oo ciidamadana si gaar loogu tababaraa xaqdhowridda shacabka iyo noloshooda iyo hantidooda, xallinta khilaafyada Iyo dhisidda nabadda si loo gaaro horumar dhinac walba. Horumar dhaqaalena gaari maayo haddaan askarigu nabadda xasilin oo aanu dhisin oo aanu dhibada u taagin. Horumar guud la gaari maayo. Higsiga berrinta Somaliland tan maanta ka wanaagsan, iyada oo aan la iloobeyn wixii shalay dhacay. Haddii aad raadiso uun berrita oo wacan oo waxyaalaha qaarkood aada laacdo, hirarka laacaad iska laacdo, adoo iloobay wixii shalay ku soo maray iyo wixii dhacay, khalad baad gelaysaa. Haddii aan la yidhaahdo muddo dhow oo berrita ah, waxaa noqonaysaa madaxdii dalkan, waxaa noqonaysaa madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo safiiradii iyo looyaradii iyo tujaartii iyo qaarkiin salaadinay noqon laga yaaba iyo culimaba. Waxaa noqonaysaa dadkii berita dalkan u talinayay. Markaa waxaa lagu dadaalayaa idinkoo is yaqaana oo hebel iyo hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hogaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad berrinta noqotaan madaxdii dalka.
Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Qatar ayaa maanta dowladda Soomaaliya ugu deeqday qalab caafimaad oo loogu talagalay COVID-19. Diyaarad ciidan oo ay leedahay dowladda Qatar, islamarkaana sidee qalab looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, ayaa galabta soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Munaasabadda deeqdaasi ay kula wareegaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo saraakiil ka socotay safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo la wareegtay deeqda, ayaa dowladda Qatar ugu mahadcelisay kaalmadan oo ay tilmaamtay inay ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa.
U joognaa maanta airportka Aadan Cadde International Airport macaawino inaan qaabilno, macaawino ka timid dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay, macaawinadaasoo loogu talagalay waxyaalaha loogu hortago cudurka COVID ee kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen Qatar macaawinaday nala soo gaareen. Waxaana sii filaynaa insha Allahu tacaala meeshooda inay ka sii wado oo maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadaan si maaragtay waafi ah. Waa dad walaalo ah, saaxiibo dhow ah. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba macaawinaday nala garab taagan yihiin iyo siday noogu soo gurmadaan. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Deeqdan ka timid dowladda Qatar ayaa qayb ka qaadanaysa dadaalada ay dowladda Soomaaliya kula jirto sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Félicien Kabuga oo ka mid ah dadka sida weyn loo raadinayay islamarkaana loo haysto eedamo la xiriira xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda 1994-kii ayaa maanta gacanta lagu dhigay kadib 25 sano oo dunidu ay baadagoobaysay. Ninkan ayaa ku noolaa meel u dhow magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Faransa. Master Kabuga oo ah nin ganacsade ayaa waxaa la tilmaamay in uu dhiirigeliyey lacagna ku bixiyey xasuuqii loo geystay qowmiyadda Tutsiga. Ganacsadahan ayaa waxaa si weyn u raadinayay maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC loo soo gaabiyo, waxaana sidaan oo kale dowladda Maraykanka ay ninkan madaxiisa dul saartay adduun dhaqaale oo gaaraya 5 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaasi oo lagu abaalmarin doono cidda soo sheegta. 84 jirkan ayaa magaca been abuur ah iyo aqoonsi aan sax ahayn wuxa uu ku joogay waddanka Faransiiska, waxaana loo haystaa inuu ka qayb qaatay dilka in ka badan 800 oo qof oo qowmiyadda Tutsiga, waxaana qabashadiisa si aad ah u soo dhaweysay maxkamadda ICC. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.